Dhaqangalka manhajka dalka ayaa ah mid baahi weyn loo qabo, iyadoo 195 iskuul oo isugu jira dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka xilligan ay qaateen kana guureen manaahijtii kale oo ardayda wax lagu bari jiray. Iskuullada xilligan laga dhigo manaahijtaas dalka ayaa si fudud kula qabsaday. Tani waxay keentay in macallimiin badan ay dalbadaan in xitaa dugsiyada sare dalka laga dhaqangeliyo manhajkan dalka ee afka Soomaaliga. Ardayda wax ku barata manhajkan qaarkood oo aan la hadalnay ayaa muujinaya sida ay ugu qanacsan yihiin inay wax ku bartaan afkooda hooyo.
Magacaygu waa Leyla Cabdirashiid Maxamed. Manhajkan iyo manhajkii hore, manhajkana aad u fiican, maasha Allah. Keen hore kana si fiican wax ugu baranaa afkeena Soomaaliga ah, aad buu u wanaagsan yahay. Ani waxaan ahay fasalka sideedaad dugsiga dhexe. Waxaan dhigtaa iskuulkan Almacaarif Primary Secondary School. Haatan waxaan jeclaan lahayn, ardayda badankooda ma haystaan buwaag noocan ah, mana gadan karaan, mana awoodaan, dadna way awoodaan. Waxaan jeclaan lahayn haddiina lasoo gaarsiin karo inay nasoo gaarsiiyaan.
Magacaygu waa Faadimo Xasan Maxamed. Waxaan dhigtaa iskuulka Almacaarif Primary Secondary School. Waxaan ahay dugsiga dhexe ee fasalka afaraad. Manhajkii hore iyo manhajkan waxaa fiican manhajka afka Soomaaliga ayaa aad u fahmayna.
Xuseen Nuur Abuu oo bara ka ah dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Almacaarif waxa uu ii sheegay in manaahiij kala duwan uu wax ku soo bartay, haddana uu ardayda wax ku baro manhajka afka Soomaaliga. Bal ha inoo sheego sida ay ugu fududaatay.
Waagtan Kenyaatiga ah ayaan wax ku baranaynay. Dhowr caqabadood ayaa aan kala kulan. Ka macalin ahaan markaan ahaa, waxaan kala qabsanay maadooyinkan oo Ingilishka badanaa iskuullada ay ku baxayeen oo Kenyaatiga ah. Maadooyinkaas markaa sanooyin aan dhigaynay, ardaydii ay la qabsadeen. Hadda waxaa dowladda ama waxay waajib noogu dhigtay in maadooyinkan aan bilaabno. Kule waxaan isdhehaynay caqabo badan ayaa kala kulmi doontay, maadaama ardayda ay dhankan sayniska ay u bateen, ama caqabo aa la kulmi doontiin. Alxamdulilaah, Ilaah mahadiis. Kuley waa ardaydii marka aan isku daynaynaa maadooyinka aan bilaabno, maasha Allah. Ebelba Soomaaliya ay qaadan jireen. Maadada markaan bilaabna, ardayda isfahamkii iyo waxaa fududaaday macalinka iyo ardayga inay si fiican isku fahmaan.
Aqoon-yahanada dhankooda waxay wax wanaagsan ku tilmaameen in dalka laga dhaqangeliyo manhajkan afka Soomaaliga, iyadoo Cabdulaahi Khayre Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanadaas dhankiisana uu sheegayo in faa'iido badan ardayda ay ku qabi doonaan in afkooda hooyo wax lagu baro.
Wallaahi isbeddel weyn ayaa imaanaya, sababtoo ah waxaa weeye manhajkaas badanaa wuxuuba ku saleynaya wadamo shisheeye ku saabsanaaba, laakiin manhajkan isagu wuxuu ku salaysan yahay dalkeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna ayuu ku saabsan yahay. Marka waa manhaj, maasha Allah, Soomaalida khuseeya oo Soomaalida waxtar weyn u tiri doona, insha Allah.
Fahamka ardayda iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka marka la eego dhanka manaahiijta, waxa ay sheegayaan in ay aad u fahamsan yihiin kuna qanacsan yihiin manhajkan ku qoran afka Soomaaliga. Waxay sheegayaan in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmi jireen manaahiijtii hore ee dalalka kala duwan laga soo minguuriyey, balse hadda waxa ay dalbanayaan in guud ahaan dugsiyada sare xitaa la gaarsiiyo manaahiijtan. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.